Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa bilaabeynaa course cusub, coursekaasoo ku saabsan barashada Adobe Premiere Pro. Premiere Pro waxaa ognahay muuqaal lagu edit gareeyo dhammaanteen. Waxaa isku dayi doonaa, insha Allah, inoo sharxo qaab qof walba uu fahmi karo, weliba dadka beginnerka ah ee hadda bilaabayo. Okay, marka cashirkeena waan gudagalaynaa. Okay, Premiere noo soo kici. Premiere-ka hadda isticmaalayan waxaa waaye 2023. Premiere Pro marka soo kaco, shaashada ugu horeysa arki doontid shaashadan waaye. Okay, marka shaashadan wax yar sharxeynaa. Qaybtan bidixda saa ujeedid waxaa ku qoran new project iyo open project. Labada maxay kaliya? Marka open project haddaa ku hormarno, open project waxaa waaye kasoo qaad Premiere Pro muuqaalo ku edit garaysay, projectyaal badan aa save garaysatay. Waxaa rabtaa marka projectyada aa save garaysatay project kamid ah dhex ku marayay inaad dhamaystirtid. Markaas waxaa tagay qaybtan open projectiga ah, kadib projectiga meesha ku yaala soo dooranay. Qaybtan new projectigana waxaa waaye marka project cusub aad bilaaweysid oo haddii koow aa muuqaalo ku edit garaynaysid aa isticmaali doontaa. Okay, qaybta recentskan waxaa ka arki kartaa projectyada ugu dambeeyay aa Premiere Pro ku qabatay ama ku edit garaysay. Qaybtan waxaa ka arkaysaa magacyadooda. Qaybtan yacni muddadii kasoo wareegatay projectgaas markaa qabatay. Qaybtan waxaa ka arkaysaa projectgaas sizekiisa intuu yahay. Qaybtan waxaa ka arkaysaa projectgaas nuuciisa. Okay, qaybtan filterskan waxaa waaye kasoo qaad projectyaal badan aa meeshan kugu jiraan. Project kamid ah marka aad rabtaa inaad soo kicisid, projectyadan way badan yihiin. Waxaa xasuustaa marka projectgaas magaca ku save garaysay, marka qaybtaasaa ku qoraysaa, wuu kusoo saaraa. Okay, waa kaas magaciisa geline, wuu kusoo saaraa. Qaybtan filterskana qaabkaas waaye. Okay, marka anaka waxaa rabnaa marka project cusub inaan abuurno, new project aa dhahena. New project markaa dhahno, daaqadan noo soo bixaysa ayadana. Okay, daaqadan marka qaybtan ugu horeysa ay ku qoran tahay project name, waxaa ku qoraysaa projectgan hadda aa macnaha bilaabeysid magaca u bixi lahayd. Okay, anaga hadda magaca u bixinayna tijaabo, tusaale tijaabo kale. Adiga projectigaaga hadda aad bilaabaysid magacaadii howsha ku qabanaysid ay ku xiran tahay, magacaas u baxsanay. Okay, qaybtan ku xigta oo la project locationka ayadan waxaa waaye projectigan qaybta lagu save, meesha lagugu save gareyn lahay, macnaha computerkaaga meesha lagaaga save gareyn lahay. Okay, calaamadaas soo furaya haddaa rabtid inaad bedeshid. Kadib waxaa dhahay choose location, kadibna waxaa dooranay meesha aad rabtid in lagugu save gareeyo projectyadaada. Okay, muuqaaladan waxaa waaye muuqaalo Adobe Premiere Pro ku dhex diyaarsan, yani aa wax ku tijaabi kartid, aa ku edit gareyn kartid. Okay, intaas markaa sameysid kadib waxaa dhahay create project cusub. Markaa aa abuurtid, aa create aa dhahdid, qaabkaana kusoo baxeyso. Okay, marka shaashadaana wax yar sharxeen ayadana. Qaybta ugu horeyso ay ku qoran tahay file, edit iyo clip ilaa help ay ku qoran tahay waxaa la dhahaa menu bar. Qaybtan howlo badan ay qabataa, tusaale ahaan inaad projectigaaga aad save garaysid, yani setting Premiere Pro-ga waxaa ka bedeshid, sequencegaaga waxaa ka bedeshid settingkiisa, waxyaabo badanaa laga qabtaa. Okay, qaybtan kale ee ku xigta ayadana waxaa la dhahaa source monitor. Ayadana waxyaabo kale ay qabataa. Waxaa kamid ah yani muuqaalka intaa qaybta timeline aa geenin inaa inta aa keentid qaybta aad rabtid soo jaratid. Sidoo kale waxay kaloo qabataa muuqaalka markaa edit gareynaysid effectiga ku dartid, meesha effectida control leed waay. Okay, qaybtan ka hooseyso ayadana waxaa la dhahaa project panel. Project panelkan waxyaabo badan oo qabtaa. Waxaa kamid ah muuqaalada aa edit gareynaysid iyo sawirada inaa meeshan aa soo gashatid ee meeshan ku yaaliin. Waxay kaloo qabataa effectiyada muuqaalada ugu baahan tahay inaa soo qaadatid. Okay, qaybtan kaloo ku xigto waxaa la dhahaa tools bar. Waa toolska aa ku shaqeyn lahayd, aa hawsha ku qaban lahayd, aa muuqaalada ku edit gareyn lahayd. Waa badan yihiin. Waxaa kamid ah move toolka hadda dooran, yani pen tool, shape tool, text tool, waa badan yihiin, ayakana fahmi doonaa. Okay, qaybtan waxaa la program monitor. Waa meesha aa ka arki lahayd muuqaalka aa edit gareynaysid qaabkuu yahay, waxa aa ku dartay, waxa aa ka jartay, meesha aa kala socon lahayd waay. Okay, qaybtan ugu dambeysana waxaa la timeline. Waa meesha aa muuqaalka ku edit gareynaysid, howsha dhan aa ka qabanaysid, howsha ugu badan meesha ay ka dhaceyso meeshan waaye. Paneladan kalena way caawinayaan, laakiin howsha ugu badan meesha ka dhaceyso meeshan waxaa waaye timelineka iyo weliba toolbarka. Labadaas ugu badan meesha oo howsha laga qabto. Waxaan rajeynaya interfaceka Premiere Pro inaad fahanteen. Casharkan intaa ku keenayna, waxaan oo balanaa casharkan casharka xiga, insha Allah.